Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya: Washington ayaa waxay ka dejinaysaa Kiev hub culus oo Kiev ay isaga difaacdo weerarada ciidamada Moscow. Warar dheeraad ayaan daawadayaal ideenna. Maraykanku waxa uu tibaaxay inuu garab iyo gaashaan u yahay Ukraine, sidoo kalena uu yahay gacanta midig ee Volodymyr Zelensky. Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, maxay tahay sababta uu markastaahi deeq hub ah u gaarsiinayo Ukraine? Ma waxa uu ka caraysiinayaa hogaamiyaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, mise waxa uu doonayaa in dulaankii saddexaad ee dunida uu dhaco, maadaama daandaansi xoogan iminka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeyo? Faaqidada aynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xirmadan hub oo cusub, islamarkaana Washington ay ka dejinaysa Kiev. Lacag ahaan amaba qarash ahaan mise ayay ku kacaysaa? Sidoo kale waan isdul taagi doonaa, barnaamijkeenan ayaan ku darsi doonaa saacadihii lasoo dhaafay jawiga Ukraine sida uu ahaa iyo xaaladda sida ay ahayd ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Labada ciidan halka ay kala joogaan iyo sidoo kaleba gantaalada ay isku adeegsadayeen ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaabno. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay xirmo cusub oo ah 775 milyan oo dollar oo qalab difaaca iyo rasaas ah oo loogu talagalay waddanka Ukraine, oo ay ku jiraan gantaalada HIMARS-ka la yidhaahdo, madaafiicda iyo nidaamyada miinooyinka nadiifinta. Waxaan doonaynaa inaan hubinno in Ukraine ay haysato rasaas joogto ah si ay u daboolaan baahideeda, taasina waa waxa aan ku sameynayno xirmadan, sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa sidaasi u sheegay suxufiyiinta. Washington ayaa balaayiin dollar oo dhanka amniga ah u dirtay Kiev, hub ay ku jiraan HIMARS-ka, hoobiye iyo rasaasta madaafiicda, nidaamyada gantaalada lidka taangiyada ee Javelin, walxaha qarxa iyo sidoo kaleba qalabka wax lagu dumiyo. Washington ayaa markasta waxay tibaaxdaa in ay garab iyo gaashaan u tahay waddankani Ukraine oo gantaalo culusi lagu garaacayo, xilli kastana waddanka kani lagu ridayo hoobiyayaal amaba madaafiic ridadoodu ay fog tahay amaba ay dheer tahay. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in uu ammaan gaar ah amaba gooni ah usoo jeedinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Joe Biden, maadaama uu xilli kasta u yahay garabkiisa midig amaba gacantiisa midig uuna garab taagan yahay. Maraykanka ayaa waxa uu ahaa waddanka keliya ee garab istaagsanaa Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Waxa aynu ka hadlaynaa waddanka keliya ee sida saxda u garab istaagsanaaye. Ukraine ayaa ilaa iyo hadda waxay ku jirtaa iska caabin, waxayna doonaysaa inay soo afjarto howlgalka military ee Moscow uu ku qaaday dalkaas. Wadamada reer galbeedka badankood ayaa ka cagajiidaya in ay si sax ah oo dhaba u taageeraan waddankani Ukraine, waxaana inta ugu badan Ukraine iminka ay u baahan tahay taageero iyo sidoo kaleba garab istaag iyo sidoo kaleba gargaar dhinaca hubka, maadaama aysan bahaysan waxuba oo ay ku dagaalgeliso ciidamadeeda. Ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleba kuwa Ukraine ayaa ku sugan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka ayaana waxa ay gudaha magaalooyinka Ukraine ka sameysteen fariisimo amaba markaasiba goobo ay ka dagaalgeli karaan, waxayna halkaasi ka qoteen dhufeysyo oo ay markaasiba ku keedsadeen xitaa hubkoodii. Warshadaha halkaasi ku yaala ee markaasiba muhiimka u ah Ukraine ayay sidoo kale gacanta ku dhigeen ciidamada Moscow. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin arrintan waa uu ku farxayaa, waxa uuna leeyahay sii wada oo markaasiba sii dhaqaajiya howlgalkiina ilaa aad ka libin keentaan. Masalana xaaladu mana shar yara dhibaatadu, waxaana inta ugu badanba laga yaabaa haatan inay kusii baado wadamada kale ee caalamka oo xuduud ahaan markaasiba aada ugu dhow wadanka Ukraine.
Madaxweyne Vladimir Putin oo ah hogaamiyaha markaasi wadanka Ruushka ayaa waxaa jira dhowr wadan oo isaga ku laaban, islamarkaana aad ay isugu dhow yihiin, xulufo ahaanna ay ishayaan. Waxaana iminka uu markaasiba doonayaa Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka, in uu si saxa usoo xerogeliyo wadamadiisa xulafada la ah, si ugu dambeyn uu uga takhaluso riyada ay ku riyoonayso Ukraine oo ah inay dib usoo laba kacleyn karto, maadaama ay haysato wadamo waaweyn oo awood leh. Haatan waxaa lasoo warinayaa, maadaama dagaalku uu soconayo muddo 7 bilood ah, in aanan loo baahnayn sii socoshada dagaalkan, balse keliya loo baahan yahay sidii loo soo afjari lahaa. Hogaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu reer galbeedka ka dalbanayaa amaba uu ka codsanayaa in markaasiba si saxa loo taageero, si ugu dambeyn uu riyadiisa u rumeeyo, riyadaas oo ah markaasiba in uu wadankiisa ka xoreeyo ciidamada kusoo duulay ee ka socda Moscow. Lama oga lamana xaqiijin karo sida ay reer galbeedka maalmaha inagu soo wajahaan ay u taageeri karaan wadankani Ukraine, balse waxaa aada loo hadalhayaa inay taageeri karaan. Maraykanka haatan hubkan amaba xirmadan hub ee uu gaarsiinayo Kiev waxaa lasoo warinayaa in ay ku kaceyso lacago waali ah oo dhan 775 milyan oo dollar. Waxay isugu jiraan, sida uu tibaaxay sargaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka, gantaalada HIMARS-ka la yiraahdo, madaafiic, nidaamyada miinooyinka iyo sidoo kaleba difaac iyo sidoo kaleba rasaas. Waxayna intaasiba Maraykanka ugu talagaleen waddankan Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha wadanka Ukraine, ayaana arrintaasi ka mahad celiyey kaalmadan Washington ay ugu talagashay Kiev, ayuuna waxa uu tibaaxay inay ka guddoomayaan, wax kasii badanna ay ka rajeynayaan. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sidoo kale waxa uu yahay garab iyo gaashaan dhanka iyo Ukraine, balse waxaa lasoo warinayaa in isaga xitaa markan ay ku imaan karto kala aragti duwanaansho, maadaama uu iminka qadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha wadanka Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Arrinta ayaa waxa ay tahay mid isku walaaqan amaba isku qasan, waxaana madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo xitaa kasbanaya wadamadii xulafada la ah madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Xaaladda jirta ayaa waxa ay tahay mid liis dheeryahay oo keliya uun khibrad, waxaana inta ugu badan jirta kala jiidasho iyo sidoo kaleba sidii loo kasban lahaa wadamada awoodda leh ee markaasiba awooda in ay labada dal midkood xitaa burburiyeen oo ay la dagaalamaan. Shiinaha ayaa waxa uu la safan yahay Ruushka, halka Kuuriyada Waqooyi xitaa ay la safan tahay Ruushka. Waxaa wadamo kale jira oo markaasiba Ukraine la safan, Maraykanka iyo sidoo kaleba Ingiriiska ayaa ka mid ah. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.